Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, xaqiiqatan hadalhaynta maalmahan iyo isqabqabsiga baraha bulshada, shaksiga ugu aflagaadada xun ama caadiyeystay waxyaabaha Ilaahay qofka uu yeelo ama astaamaha Ilaahay qofka uu yeelo inuu qofka uu ku aflagaadeeyo. Waa tahay, ninka aan ka hadlayo waa Salaad Axmed oo ku magac dheer Sheekh Shaydaan. Ninka ku magac dheer waaye Salaad Axmed oo ku magac dheer Sheekh Shaydaan. Ninkaas xaqiiqatan baraha bulshada dhibaato culus ayuu ku hayaa. Cay nool nool, hadalo aan akhlaaqiyaadka Soomaalida aanan ogolayn, waxyaabo oo runtii damiirta aad ay u dhibayso iyo dadnimada ayuu ku hadlayaa. Marka dadka qaar ayaa su-aal waxayna soo weydiinayaan nink Salaad Axmed, ex Mooryan Salaad Axmed. Ninkan Mooryan ayuu ahaa jir, horeyaan uga hadalnay. Isbaarada Dahabshiil la dhihi jiray ayuu qod ka mid ahaa ama maleeshiyaadkii meesha joogtay ayuu asaga ka tirsanaa. Marka shaksigan maleeshiyinimada kusoo caanbaxay oo Salaad Axmed la yiraahdo, haddana sheega yiri aniga Sheekh Shandaay ayaa la yiraahdaa. Ninkaas weeye waxa maanta aanu ka hadleyno ama aan rabno inaan bulshada u iftiimino. Waayahay, Shandaayow maxaa tahay? Bal Shandaay haddii aan wax yar idinkaga sheego, Shandaay waa nin baraha bulshada caay iyo aflagaado ku dhex joogo waaye. Waa tahay, Shandaay shaksiyadiisa waa shaksi laysku haysto. Dadka qaar waxay leeyihiin waa Habargidir, dadka qaarna waxay leeyihiin waa Abgaal. Intaba ma ahan, ninkan lamaba yaqaanaba. Hadba magac cusub ayaa loogu yeerayaa, hadba naanees cusub ayuu la baxayaa. Waa tahay, marka dadka sida joogtada ah uu u beegsado ama uu u bartilmaameedsado ama uu aflagaadeeyo ayaa waxaa kow ka ah youtuberka caanka ah. Waa shaksi masaakiin iska handicap ah. Waa ogtihiin runtii Baabajey waa handicap waaye. Haddana handicapnimada ma ahan wax in laisku aflagaadeeyo ama lis dhaho ama lis waxyeeshmo ma ahan. Maanta Baabajey waa nin magac leh, ka magac weyn ee ninkan Shandaay la yiraahdo, waa ka magac weyn yahay waana ka sumcad badan yahay xaqiiqatan. Waa tahay, shaksiga labaad haddana uu sida tooska ah uu u bartilmaameedsado, cay nool nool uu ula beegsado, waxaa ka mid ah fanaanka masaakiinka ah ee Alfanaan Socdaal. Alfanaan Socdaal waa ogtiin, maskiin waaye, rajanimo ayuu kusoo koray. Waa qof usoo dhabar adeegay baraha ama barta TikTok ayuu kusoo caanbaxay. Runtii maanta haddii qofka bini aadmiga waxa Ilaahay uu yeela qofka bini aadmiga haddii lagu sheego, dembi kabaa'iray noqonaysaa. Marka Shandaay waa nin aanan Ilaahayba ka siinin. Qofka haddii Ilaahay uu ka saayo, Ilaahay calaamooyinkiisa ama itixaankiisa wax ma ka sheegayo. Qofka hadduu Ilaahay ka saayo, ahlu taqwa wal iimaan uu yahay. Haddii jaahil uu yahayna, hadda Ilaahay yacni maba ka saayo oo waxyaabaha Ilaahay ummaddiisa uu ku yara itixaamay ayuu ku aflagaadeynayaa. Waa tahay, qofta saddexaad ee uu aflagaadeeyo waa habeeney Soomaaliyeed oo youtuberad ah, caan ah oo saaxiibul cayaal ah, hortiisa baraha ku jirtay, magac iyo sumcad iyo cizi iyo sharafba ku leh ayuu si nool nool u aflagaadeynayaa. Xataa waa uu ku ixtiraami waayey. Qof dumar waaye, waa gabar Soomaaliyeed, waa ku ixtiraami waayey. Qoftaas qof kale ma aha, yaa waaye iyo yasoo wadaa maaha. Qoftaas waa Fartuun Axmed Colow. Waa Fartuun Axmed Colow, Fartuun Balbalaarka. Walaashay Fartuun Axmed Colow, Fartuun Balbalaarka ayuu maalin walbo aflagaadeynayaa ninkan. Wax ay ka haysatana ma lahan. Waayahay, isaga waxaa laga haystaa iyo waxyaan laga haysan maba ahanba. Ninkan waa shaksi cunsuri. Hataa waa ogtihiin, Generaal Sheegow ayuu caay nool nool kula duldhacay iyo beelweynta sharafta leh ee beelweynta beesha Jareer Weyne oo cizi iyo sharaf iyo maqaam ku leh dalka ayuu aflagaadeeyey. Marka ninkan nin wax u dhowrsan ma ahan. Ninkan horgal waayay leeyihiin dadka qaar oo yaqaana caruurta qaabdarada u dhaqanta, yaqaana ama saadaaliya.
Durba waxay ku sheegeen ninkan inuu shaksi horgala yahay ayay ku sheegeen culummada, muttafaq waaye hadalkaas. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan macduur waaye oo Shandaay macduur waaye, madaxaa loogu jiraa, hadalkiisana ka qabasha male. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahan, waa mooryaan hore, xaaraantii ayaa kusoo kacaysay leeyihiin. Marka hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka runtii nin qalfiyaadkiisa dambe iyo habdhaqankiisa laysku haysto, muran fara badan uu ka taagan yahay waaye. Waa shaksi ku caanbahay mas-uuliyiinta ama dadka caanka ah oo sumcadda iyo sharafta leh inuu sharafta ka qaado. Waayahay, marka ninkan caanbahiisa ama waxa baraha dhanba bes waxa loobu u taagan yahay qof bini aadam maalin walba inaas qof ku taagnaado. Acuudu billaahi min, maalin walba dad maa lagu taagnaa karaa? Se kulla yoom aad soo kacdo, heblow wuxuu dhahay, heblow waxay tiri, qabababa, inaad qof ku dhignaato, weliba adigoo rijaal ah, na rag ah, adoo na rage, inaad yacni sheekh, shariif, caruur, haween, dumar aad ku dhigto, taas waa qalad. Viewsna laguma raadiyo, talent yaa la iska rabaa meeshaan, talent ayaa la iskaga baahan yahay ay leeyihin dad. Waayahay, marka ninkan, daawadayaal, dadka qaarkooda oo aan waxba fahamsaneyn ama sheekhnimada meel ugu dhacaya ayay Shandaay, Sheekh Shandaay leeyihin. Ninkan waa sheekh shaydaan waaye. Ninkan masaajid xiran aan wax jamaaco ah dhex fadhidina la isaga soo khudbeynaa. Masaajid xiran oo la xir inta la galo, kaamir laisku soo aadiya, waxaa la iska dhigaa in jameecada loo khudbeenaya la iska dhigaa. Marka ninkan nin aqoon saasa le ma ahan, nin takhasuskiisa yacni isbaaro kusoo bilowday, youtuber ku eg waay ninkan. Qalfiyaad dambe iyo waxyaabo kale, taariikh fiican ninkan ma lahan, loomana helayo. Waayahay, marka dadka qaara marka waxay leeyihiin youtuberada ninkan totally ba go-aanka qaata, magaciisa iyo qaabdaradiisa iyo wixiisa waxuu rabo ha isaga hadlee, idinka iska dhaafa, nin xun ninkii qiimeeya ayaa ka xun baa la leeyahay. Marka ani laftirkeyga fakarkaas waa qabaa. Dib dambe Shanfar Media Shandaay looguma sheegi doono haddii Ilaahay uu yiraahdo. Balse daawadayaasha dal iyo dibad ku nool, waxaan idin sheegaynaa muuqaaladeena sii share gareeya si uu u gaaro shaydaankaas. Subscribe-ken runtii maalmahan aad ayuu u yaryahay, waxna qabta ma ahan. Maalin walba energy ayaa naga baxaya. Daawadayaal, waa jeceelaan idin qabno iyo dadkoo 2 maalmood markii nala waayo, waa nii la waayi, intay gasheen, maxaa malnin la arkooybe? Maalintii nala arkaayna ma nala fiirsanayo, maalintii aan nala arkayna nala dhaha intay jirteen. Marka taasna runtii waa cambaareynayna arrintaas, wax laga bedelo waa tahay. Marka gabagabada barnaamijka waaye taas, daruufaha iyo subscribe-ki waxaasaa ka hadlayna. Barnaamijka gabagabadiisa ayaa waxaa ah Shandaay iyo shakhsiyaadka uu qabsado ama uu yacni ku dhego ama uu korbaasho ama sida gardarada ah uu u beegsado. Waa saddexda qofood aan idin soo tiriyey waaye. Fadlan haddii hadalkayga uu qalad ku jiro, Shandaay nimankan uu ka taalanta badan yahay, fadlan fariintaada commentiga noogu reeb si aan u ogaano. Marka ninkan hadba waxaa la yidhi, horta adduunyadaaba halma hal mahmaa aan dhex gashto. Waxaa la yidhi nin kaa fiican maku caynaayo adduunyada, nin kaa liitaa ku caayo. Nin kaa fiican waxba kaama sheegaayo, nin kaa xun le wax kaa sheegay. Kii kaa fiican waaba kaafaanuya, gorma wax kaa sheegaya? Laakiin kii kaa liito oo kaa maseeroya wax kaa sheegaayo. Macnaa waa mahmaha Soomaaliyeed ama mahmaha Carbeed inay aheedaan umaleynaya, balse anigu af Soomaali ayaan ku sheegay. Marka xaqiiqatan daawadayaal, barnaamijkeenna maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fadlan subscribe noo dhaha daawadayaal.